Waxaa maanta magaalada Hargeysa maayar ku-xigeenka dowladda hoose Hargeysa Khadar Axmed Cumar ka dhagax dhigay suuq cusub oo laga dhisi doono halkii hore u ahaan jirtay xarajaadii hore magaalada Hargeysa. Suuqan ayaa loogu talagalay in la dejiyo dadkii ku hanti beelay dabkii 1dii bishan Abriil baabiyey ganacsigii suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Waxaana ugu horreynba munaasabadan ka hadlay mas'uuliyiin ku socday shirkadda ku guuleysatay ee Pillar Construction Company. Mudan kale oo goobjoog ku ahaa munaasabada laga dhagaxdhigayay suuqan cusub ee magaalada Hargeysa ee laga dhisi doono xarajaadii hore magaalada Hargeysa iyo mid ka mid ah shirkadihii tartanka marshuucan qaybta ka ahaa balse laga guuleystay.
10kii bishii afraad 2022-ka waxaan halkan u joognaa dhagaxdhigga suuqa laga dhisayo xarajaadii hore. Suuqanoo markaa hore ugu qorshaysnaa dowladda hoose oo loogu talagalay in dadkii laga raray suuqa bartankiisa ama waddada santarka ah la dejiyo, ayaa iyaduna waxaa soo kordhay iminka masiibadii nala kulantay ee suuqii markaa uu inaga wada gubtay, iyadoo markaa marka horena qorshe ay ku jirtay, iminkana hawshaasi ay nagu dhacday. Ayaa maanta waxaan halkan ku dhex dhigaynaa suuqaas, suuqaasoo inaga kafayn doona tiro dhan ugu yaraan 320 qof oo ganacsata ah ayaan maanta shirkaddii ku wareejinaynaa. Waxaanu soo maray mashruucani process dheer buu soo maray. Markii koowaad waa la bidgareeyey, kadibna markii la bidgareeyey waxaa ku guulaystay shirkadda Pillar Construction Company. Markaa isagana waxaan ka rajaynaa insha Allah, maadaama waqtigu aad inugu yaryahay, xilliyo iidii ay soo gelayaan, inuu dedejiyo, tayadana ilaaliyo. Markaa maanta shaqadii way noo bilaabantay, insha Allahu tacaala waqti yar gudaheedna waxaan rajaynaya inugu soo gabagaboobi doonto.
Run ahaantii shirkad ahaan hore qaranka shaqooyin badan baan ugu soo qabannay oo tayo leh. Tanina waxay ku biiraysaa shaqooyinkii aanu isku baranaynay dowladda hoose, maadaama ay tahay shaqadii koowaad aanu iminka la bilownay. Halkan waxaa laga dhisayaa saddex hangar oo loo dhisayo dadkii ganacsatadii ku soo barakacay suuqa. Runtii wakhtigii markii hore loogu talagalay, runta wakhtigii markii hore loogu talagalay waxay ahayd muddo 2 bilood in lagu dhammaystiro heshiisku ahaa, balse maadaama xaalad emergency oo degdega ay timi, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku dhammaystiro wakhti kooban, annagoo tayada iyo qualitygana aan wax compromise ka gelayn oo ilaalinayna. Insha Allah ayaanu ku dhammaystiri doonaa wakhti kooban. Habeen iyo maalinba insha Allah waa shaqaynaynaa. Shirkad ahaan kolley way naga go'antay inaanu shaqo fiican u qabanno qaranka. Horena waa naloo ku soo barto, waanu ugu soo qabannay.
Cabdi Duco, markan waxaan ku socdaa mulkiilaha shirkadda Qasri Construction, shirkaddii laga guulaystay, anigoo weliba ku faraxsan guuldarrada, sababtoo ah Hargeysa waxaa u soo baxay waa cusub. Maayar Khadar baa inaag jooga, maayar ku-xigeenkii Khadar iyo maayar Mooge. Sababtaan ugu farxay waxay ahayd sharci baa layga reebay, ayaa iga reebay oo cashuurtaanan bixin. Cali waa kaasoo wuxuu igu odhan jiray, "Niyow, nimanka xashiishku maad la urursaaye, miyaanad cashuurta bixin?" Eeg, markaa anigu fikriyan dowladnimadaan aaminsan aan cashuurta bixin baa taa laygu reebay. Farxadda kale waxay ahayd ninkani de waa gees, ciyaalo gees, waa baran caasimadeynta Somaliland cidda dhigaysa. Golaha wakiilada waxaa ka codsanaya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeeye wanaagsan oo reer Hargeysa ah oo dabkaa maanta Ilaahay wuxuu isku beegay iyaga iyo dabkaas halkaa inagaga kalahay. Mashruucan wuu ka sii horreeyey dabku intaanu dhicin ka hor baa la xayeysiiyey mashruucan. Eg, markuu Ilaahay khayr kula rabo dadkeeda ayuu ku beegaa xilli kastaba. Iyagoo si xayeysiiyey dhacday, maanta waa loo aayaya oo waa suuq. Waxay ahayd xerajaad berigii hore, waa kacakufkii hore, markii dambe garoon aan ku ciyaarnay ahayd, iminkana waxaa loo bedelayaa suuq.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, wuxuuna shirkadda kula dardaarmay inay dedejiso dhismaha suuqan ganacsi, islamarkaana ay tayada suuqan ilaaliso.
Waxaa maanta aynu dhagax dhigaynaa mashruucii lixdii suuq ee loogu talagalay inaynu dejinno dadweynihii uu saameeyey musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Sidoo kale waxaa jiray musiibada suuqa Waaheen ka hor, waxaa jirtay waddada weyn ee muxuu ahaa road number 1-ka inaynu bannaynay. Taasina waa tay noo sahashay inuu Ilaahay dabka in kooban inagaga joojiyo oo dee xakamayntii ayay qaybta ugu weyn ka qayb qaadatay. Meeshan hareeraheeda muxuu ahaa waxa yaallo oo dhanna waa la bannayn doonaa. Shirkadaha iminka kusii ganacsanayana waanu la xidhiidhnay, si fiican baana inooga aqbaleen. Musiibadan baa tii. Musiibadan markaa maxay keentay? Waxay keentay deg deg fara badan in shaqadii loo qabto.
Waxaanu doonaynaa wakhtiga ugu munaasibsan ee ugu degdega badan habeen iyo maalinba in la shaqeeyo oo aan saacad qudhaata la nasanin, si dadkeenna bacdiyaalka bannaanka maanta wadhan si ay u helaan meel ay ku hadhsadaan oo meel ay ku ganacsadaan, meel ay ku shaqaystaan, insha Allah biidnillahi kariimna. Meeshaas oo casriya oo nadiifa oo wax walba leh oo dee muxuu ahaa imkaaniyaadkii looga baahnaa suuq leh ayaad heli doontaan, insha Allah biidnillahi kariim. Kan iyo kuwa kale aynu dhagax dhigaynaba waanu wadnaa, insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkadda waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, maanta musiiba inagu dhacday. Maalintii aynu faa'iide iyo wax faa'iidi lahayn maaha. Waxa weeyaan maalintii inta yare kaa soo gashaba aad walaaladaa dib ugu celin lahayd. Waa maalinta wakhtigaha faraha badan leh ee overtime-ka aanad xisaabta hore kugu jirin, waad sadaqadaysanaysaa, insha Allah billahi kariim.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.